Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka bisha Maaj sanadka 2026, maalin Khamiisa. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa Khamiista maanta ah waxaa la diiwaan geliyey markab shidaal sida oo la sheegay in diyaarad daroon ay weerartay xilli uu ku sugnaa xeebaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Lama sheegin cidda weerarkaasi ka dambeysay, laakiin markabkan ayaa la sheegay inuu gubtay xilli uu ku sugnaa meel sidaasi aan kaga fogeen agagaarka xeebaha dekada Khorfakaan ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana mid ka mida goobaha ugu muhiimsan ee ay ka gudbaan maraakiibta shidaalka. 48-dii saaci lasoo dhaafay, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa fuliyay duqeyntii ugu cuslayd, waxaana lagu waramayaa in maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz weli ay u diidan yihiin inay halkaasi ay ka gudbaan. Tani waxay culays weyn ay ku noqonaysaa maraakiibta ganacsi ee doonaya inay marinkan ay ka gudbaan. Iiraan ayaa keliya Turkiga, Ciraaq iyo Hindiya maraakiibteeda ganacsiga u ogolaatay inay marinkan si nabada kaga gudbaan. Markii ugu horreysay, mas-uul Amerikaan ah oo dhowaan xilka iska casilay ayaa shaaca ka qaaday dowladda Iiraan in aysan haysan barnaamijka nucleerka, ama ugu yaraan xitaa Iiraaniyiinta aysan ku fakerin barnaamijkan sanadihii ugu dambeeyey. Agaasimihii hay-adda la dagaalanka argagixisada Joe Kent ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey waxa uu beeniyey dowladda Iiraan inay ku dhowdahay soo saaridda hubka nucleerka. Wuxuu sheegay dowladda Iiraan in xitaa ka hor dagaalkan iyo ka hor dagaalkii bishii Juun ee sanadkii 2025, dagaalkaasoo 12 maalin socday, in Iiraaniyiintu aysan marnaba u dhoweyn xitaa inay helaan ama ay ku guulaysaan soo saaridda barnaamijka nucleerka, taas oo markii ugu horreysay caddaynaysa mar walba in arrinta hubka nucleerka ay ahayd marmarsiyo la doonayay in Iiraan lagu weeraro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Tehraan ay inta badan tan iyo sanadkii 2004-tii ay mamnuucdayba xitaa horumarinta hubka nucleerka, isagoo xusay inaysan jirin wax calaamado ah iyo macluumaad sirdoon oo muujinaya in la jebiyo fadwadii Iiraaniyiinta ay soo saareen 2004-tii oo ah in barnaamijkan hubka nucleerka aan la bacrimin. Laakiin wuxuu yidhi, sida Mucamar al Khadaafi oo kale, Iiraaniyiintu kama aysan tanaasulin barnaamijkooda nucleerka, laakiin marnaba kuma dhoweyn in ay barnaamijkaasi ay helaan ama ay soo saaraan. Agaasimahan wuxuu waraysigan uu siiyey Tucker Carlson oo ah nin yani aad mucaarad uga ah Israel iyo Maraykanka. Ninka waraysigan bixinayana waa nin dhowaan iska casilay xilkii uu hayay, waa nin in ka badan 20 sano soo shaqaynayay, waxaana uu si cad u leeyahay Iiraan xitaa kuma dhowo inay hesho barnaamijka ama bamkii ugu horreeyey oo nuclear ah. Maxay kula tahay adiga marka? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan, Badar Al Busaydi, wuxuu waraysi uu siiyey majalada The Economist lagu magacaabo. Wuxuu si adag uu kaga hadlay dagaalka Iiraan lagu qaaday, marxaladaha uu ku dambeyn karayo iyo in Israa'iil dagaalkan danteeda uu ku jiro. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinacay iyo dowladda Iiraan ayaa wuxuu galayaa marxalad aada u xasaasisan, waxaana dadka qaarkii isweydiinayaan haddii xaaladda toddobaad sidan ay sii ahaato, marxaladda xigta sidee ayay noqonaysaa? Ma laga yaabaa faraha inuu ka baxo dagaalka? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan wuxuu yidhi marka, waa wax caadi ah in warbaahinta iyo siyaasiyiinta reer galbeedka laga maqlo xog ka duwan waxaan kuu sheegayo. Wuxuu sheegay in dagaalkan uusan ahayn mid lama filaan ah, balse wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid la saadaalin karay, gaar ahaan marka loo eego sida dowladda Iiraan ay kaga jawaabto weerarada lagu soo qaado. Inkasta uu cambaareeyey weerarada dowladda Iiraan ay ku bartilmaamaysatay saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha shidaalka ee dalalka Khaliijka, haddana wuxuu tilmaamay jawaabtaasi inay ahayd mid mar walbaa la filan karay, islamarkaana qalad weyn uu galay Maraykanka isagoo u malaynaya dowladda Iiraan inaanay si adag u jawaabi karaynin. Waraysiga gaarka ah oo uu bixiyey ayaa waxa uu si gaar ahaaneed ugu xusay marka in dalalka Khaliijka hadda ay wajahayaan xaqiiqo cusub oo halisa, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalkooda, maxaa yeele markii hore waxay u arkayeen saldhigyadaasi in amnigooda ay damaanad qaadi karayaan, laakiin hadda waxay arrintaas isu bedeshay, buu yidhi, culays iyo khatar toos ah oo ku wajahan ammaankooda qaranka, taasoo micnuhu yahay in dalalkaasi ay noqdeen goob dagaal oo toosa, taasi oo dhaawacaysa sawirkii ahaa in dalalka Khaliijka ay ahaayeen goob ammaana oo ku habboon ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'il inay Maraykanka kusoo riixday dagaalkan, isagoo xusay in Israa'iil ay ku qancisay maamulka madaxweyne Trump in Iiraan ay tahay dal daciifa oo ay daaliyeen cunaqabataynta iyo weeraradii isdabajoog ahaa, sida daraaddeedna ay jirto fursad lagu burburin karaya gebi ahaanba nidaamka dowladda Iiraan.
Hase yeeshee xisaabtaasi way qaldaneed, buu yidhi. Wuxuuna si cad u sheegay in aragtidaasi qaldan ay keentay in Maraykanka iyo Israa'il ilaa iminka aysan ku guulaysan danihii ay lahaayeen. Wuxuuna intaasii raaciyay inaysan ku guulaysan doonin xitaa yoolkooda rasmiga ah marka la eego dagaalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay haddii dagaalkan uu sii socdo in gobolka uu dhan uu geli doono marxalad burbur oo aada u adag, islamarkaana ay adkaan doonto in la xakameeyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka xitaa mustaqbalka dhow. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa in dowladaha Khaliijka si gaar ahaaneed ay u eegaan, buu yidhi, dagaalka soconaya. Mar uu ka hadlayay xalka, waxa uu soo jeediyey laba wado oo muhiim ah oo uu sheegay dagaalka in lagu soo gabagabayn karo. Waa tan koowaade, in dib loo bilaabo wadahadaladii diblomaasiyadeed, isaga oo xusay inay horey u jireen fursado lagu gaari karaya heshiis, islamarkaana Iiraan ay muujisay diyaargarow iyo dabacsanaan. Waxaa kale uu sheegay in Cumaan iyo dalalka Khaliijka door muhiim ay ka ciyaari karayaan dhexdhexaadintaasi si loo helo xal ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan iyo sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanideeda. Xalka labaad ama wadada labaad waa in la sameeyaa, buu yidhi, nidaam amni oo heer gobol ah oo dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaadanayaan, oo ay ku jirto xitaa Maraykanka, balse lagu saleeyo ixtiraamka madax bannaanida dal kasta. Waxaana uu aaminsan yahay in haddii dowladda Iiraan ay ku noolaato nabad iyo xiriir wanaagsan oo ay la leedahay dariskeeda, in gobolka u jihaysan karayo xasilooni iyo horumar. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ayaa wuxuu ugu baaqay dalalka Khaliijka inay qaataan mowqif midaysan oo geesinimo leh, islamarkaana si toos ay ugu sheegaan Maraykanka xaqiiqada jirta, halkii ay raaci lahaayeen siyaasad u dhow Israel ama dadaallo ugu yaraan lagu caadiyeynayo xiriirka. Waxaana uu muujiyey in waxa loo baahan yahay ay tahay in isbahaysi cusub oo militari aanan la samaynin, balse ay tahay in istaraatiijiyad dhab ah lagu joojiyo dagaalka laguna badbaadiyo gobolka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Kadib markii shalay Israel ay duqeysay xarumihii shidaalka ee dalkaasi Iiraan, ayaa Madaxweyne Trump qoraal dheer wuxuu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social Media loo yaqaano, wuxuuna si cad u sheegay in Maraykanka arrimahaasi uusan waxba ka ogeyn, isagoo dhinaca kalena digniin u diray dowladda Iiraan, sheegayna in ay weeraro kale oo culus ay la kulmi doonto haddii aysan isbeddel la imaanin saacadaha soo socda. Dhinaca kalena, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ugu casrisan ee loo yaqaana RQ-180, kana dhowman karta nidaam difaaceedka, ayaa la arkay iyadoo si degdeg ah kaga degaysa garoonka ciidamada cirka ee dowladda Griiga. Lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa. Ma waxaa jirta cilaad farsamo oo sababtay inay diyaaraddan ay soo degto, mise howlgal culus ayaa la qorsheynaya? Diyaaraddan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada dowladda Maraykanka, waana mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan, kuwaasoo xogtooda xitaa aada loo qariyey, laguna tilmaamay inay yihiin diyaaradaha awoodda badan ee Maraykanka ee jiilka lixaad. Waxaa la sheegay diyaaraddan in ay awoodda u leedahay inay raadaarka ka dhuumato, sawiro tayale soo qaado, sidoo kalena ay ogaato dhaqdhaqaaqyada military iyo saldhigyada qarsoodiga ah ee dhulka hoostiisa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha.